Kabacdi wallaahi inaana meyd annaga keligaa duugeyn, wallaahi inaan meyd kaligaanya duugeyn. Meydaa nagala qaadaa, meyd waa nagala raraa. Saas ogaada, saas ogaada, ku tashada. Meydaa naga raraydiin haddaad noo timaadiin mar dambo, annagu idiinma soo socan. Waraaba waxaa la yidhi hadduu xaaki noqdo ari xuquuq ma laha. Waraaba hadduu xaaki noqdo wax ariya oo xuquuq yeelanahu ma jiraan, barkee ariga ka adag yaha asagu. Meeshaan dowladu ma taal, dowladuna kama jirto. Xilligii loo calaameeyey 3 bilood u dhiman.
Ahayn sidaan u qaadan doonaa haddaysan ka soo garaabin oo aysan degdeg ku imaanin oo aysan dadka sidan oo kale dhaawaca u yaalla iyo kuwii dhintay iyo kan ka daba dhintay aysan ka garaabin, uma aqoonsanayno dowlad. Waxaan aqoonsanaynaa dad dadka laayo oo iska taga. Qaabkaasuna qaab dowlad maaha. Waxaas waxaa ku dhaqma dadka burcaddaa. Dowladda waxaa laga rabaa.
Iyo hadday tahay booliiskii dhibaatadaa geystay oo madaxda booliiska uu ka mid yahay Mahdi Cumar Muumin ee uu nagu yidhi galabtaasi waxaa annagana soo amarkooda ku nimiday dad guddiya oo xaafadda.
Waa qabuuraha lagu aasiyey Cabdiraxmaan Cigal oo ahaa yarkii shalay ku geeriyooday isbitaal Kalkaal, islamarkaana dadkii ku waxyeelooba ka mid ahaa shaqaaqadii ka dhacday 6da Januari degmada Dayniile, xaafadda Warlaliska. Cabdiraxmaan eheladiisa oo shalay warbaahinta la hadla maantana la hadla ayaa sheegay in wiilkooda uu ku baxay gacan booliis, islamarkaana dhulboob ka wadeen xaafadda kamida degmada Dayniile.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maantay meesha tan waxaan ku aasaynaa nin dhallinyaro ah oo ragga waddanka wax tari lahaay ah oo si gardarro ah oo bareer ah lagu dilay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa rag maalintii Talaadadii ee bishii 6deedii lagu dhaawacay deegaanka Warlaliska. Ayaa wuxuu u isticmaalay xeradii ciidamadii booliiska Soomaaliyeed inuu soo kireystay iyo milatari labadaba, 23 baabuur oo tignika ah iyo saddex baabuur oo cadcad, 26-kuu soo kireystay, xaafaduu isweer ka qabtay. Dadkii saas ahaayoo le'day ayuu ninkaanu ka mid ahaa. Maalinkaas waa dhaawacmay, isbitaalkayaa la geeyey, waa la qalay. Muddo ka bacdi beryow ku jiray, waana dhintay oo tii Allah ku timid. Maantaan duugaynaa, samar iyo iibaan Allah naga siiyo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan mid ogeysiiyo dadka halkan degan ee Dayniile degan. Dadaa metela dowladda ku metela laamaha booliiska iyo milatarigana. Nin inta maanta inta taga soo kiraysanaya ee dadkiisa lagu laynayana waa ayaga. Waxaan rabnaa meesha haddii baraanji saasoo la wada kiraysta ay tahay, ayaguna kalkooda inay kireystaan horta aad ugu qurux badnaa lahaad. Hadday dhici weyday, meesha dowladu ma taal, dad aa mateshiinoo dambana ma jiro. Waraaba waxaa la yidhi hadduu xaaki noqdo ari xuquuq ma laha. Waraaba hadduu xaaki noqdo wax ariya oo xuquuq yeelanahu ma jiraan, barkee ariga ka adag yaha asagu. Meeshaan dowladu ma taal, dowladuna kama jirto. Xilligii loo calaameeyey 3 bilood u dhiman, dowlad 3 bilood u dhiman tahay, inay hadda dadkooda ayagoo leyha ay sii fiirsadaan xaq uma laha. Horaa noola dilay, mar kalaa nala dilay, mar kalaa nagula soo noqday. Wax aan qaada karnana ma ahan. Xuquuqdan horaa ku maqan, tu kalaa ku sii maqan, tanay ku darsadeen. Dadka xildhibaanada ah iyo wasiirada iyo sanatarada waxaan u sheegaynaa, xuquuq ku arki maayaan kuwaan, kamana qaadi karaan. Waa inay ka soo tagaan, ay dadkooda meydka la duugtaan. Dadka soo socda oo imaan doona ee dhulka dadkan Ilaahay makaniyey u soo socda waxaan u sheegaynaa, maanta ka bacdi wallaahi inaana meyd annaga keligaa duugeyn, wallaahi inaan meyd kaligaanya duugeyn. Meydaa nagala qaadaa, meyd waa nagala raraa. Saas ogaada, saas ogaada, ku tashada. Meydaa naga raraydiin haddaad noo timaadiin mar dambo, annagu idiinma soo soconno. Xaqaan aan haysannaa, xoolihiinna uma soconno, dhiiggiinna uma soconno. Waxaanyaan la baxsalaannahay. Haddaan idinkala baxsan weyna waxaanya, wallaahi inaadan meyd damba kaligaanya duugayna, adinkana meydaad raraysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida wiilkan maanta ku timiday oo qadarka Ilaahay xalay kula dhacday, sababna ay u ahaayeen raggii ku soo duulay dadka deegaanka ah ee Warlalis taariikh bishii 6deedii, 6da bisha, maalintaas oo maalin Talaadaa ah. Duulaankii halkaa lagu soo duulay waxaa masiiba ku gaartay dad aad u tiro badan oo 14 qofood ka mid ah. Maalintaas waxaa la sheegay saddex qofood oo ka mid ah inay dhimatay, dhaawiciyu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Cigalle. Xalay wuxuu ku dhintay isbitaal Kalkaal. Qadarka Ilaahay halkaas kula yimid, ayadoo sababtu aheeday dhibaatada xaqdarrada aheedoo halkaa lagu dilay. Waxaan uga tacsiyeynayaa waalidkii dhalay oo hooyo, aabbo iyo inta muslimiinoo halkan joogta dhammaan ayaan uga tacsiyeynayaa. Tacsida kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadaasi. Waxay ahayd duulaan, waxay ahayd dad muslimiina oon waxba galabsan oo guryahooda jooga oo lagu soo duulay oo maalkoodii iyo dhiiggoodii la bannaystay ayay ahaayeen. Sidii loo bannaystay ayaana loo dilay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta, horena aan u sheegnay, masiibadaas waxaa ka mas-uula dadkii guddiga lagu sheegay ee deegaanka ka mid ahaa, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Daahir Gacamey, ee qandaraaska ku soo qaatay dadkaas inay laayaan, welina ay u taagan yihiinoo meel madaloo fagaarad uu ka yidhi fikirkaas waan aaminsanahay, kamana tanaasulin, markhaatina inuu ahaayeen dadkii halkaa joogay oo aad u badnaay. Arrinkaas waxaan aad uga xunnahay inaan weli laga garaabin, hadday tahay dadka ehelka u ahaa iyo hadday tahay booliiskii dhibaatadaa geystay oo madaxda booliiska uu ka mid yahay Mahdi Cumar Muumin, ee uu nagu yidhi galabtaasi waxaa annagana soo amarkooda ku nimiday dad guddiya oo xaafadda, guddiga xaafadda ee masiibadaa geystay waa kuwaan horu sheegnay, haddana aan sheegayno. Waxaan dowladda qaybaheeda kala duwan ka rajaynaynaa in masiibadaas dhacday ee dadka muslimiinta ku dhacday ee geerida iyo dhaawaca weli isbitaallada u yaalla in si xushmad iyo qadarin amba xuquuqdoodii in laga garaabi doono. Intaa kadib farriin kalan diraa, horena waan u diray. Dadka halkan taagan waxay leeyihiin dad siyaasiyiinah, xildhibaanno ah, wasiirro ah, siyaasadda ku matela. War dadku hadduu dhinto yaad mateli doontaan? Qofka aad matelaysaan ood xuquuqdiisa ku maqan tihiin yaa waaye? Ma qof caafimaad qaba miyaad matelaysaan? Xaquuqdiisa waxaad xaq laynu kugu leeyahay midka dhintay ee maanta godka ku jira iyo midka dhaawaca inaad intuu istaagtaan xaquuqdiisii inaad keentaan. Taasaan idinkaaga fadhinnaa. Warkaas waa farriinaan dirayno, waa bulshada hadalkeedii. Waxaan codsanaynaa inta ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay si deg dega uga jawaabaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taagannahay tacsida geeridii ku timid Cabdiraxmaan Cabdi Cigalle. Waxaan u tacsiynay ehelkiisoo dhan meel kasta ay joogaan iyo kuwa da'aska nala jooga. Isagana waxaan le Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariista janna ha siiyo. Cabdiraxmaan waxuu ku dhintay 6dii bishan January, wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Warlaliska. Waxaa dilay ciidamada dowladda oo xilligaas dhuldoon ahaay. Keligiis mahayn, dad badan ay ku laayeen. 11 qofood waa ku dhaawaceen, dad afar qofood gaarana waa ku dileen. Ninkaani marka waa ninkii shanaad. Ciidankaas waxaa soo diray ninka la yidhaha Mahdi Cumar Muumin oo ah taliyaha biliska gobolka Banaadir, waxaana hogaaminayey mooshin dadkaasu. Marka ninkaas marka wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha lagu dhaawacay shalay oo bishu ay 17 aheedna waa u dhinta dhaawac halistaa loo geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ugu deeqo. Intaas kadib, waddanka waxaa la yidhaha dowladaa ka jirta. Dowladnimaduna waxay ilaalisaa shacabka, dalka iyo diinta. Dowladdu marka hadday dadka ilaalin weyso, ma noqonayso dowlad. Sidaa awgeed dadka dhaawaca tiradaas leh iyo dhimasho intaas leh marna dowladdu wax garawshaha kama bixin. Dadkaasoo meeshay ku dishay bartii ay uga tagtay ay weliba aflagaadha dowladdu soo dirtay oo taliska afhayeenka booliiska ayaa wuxuu yidhi waxaa la laayay niman guri bililiqaysanayay.
Taasu sax maahan. 11 qofood oo dhaawaca iyo afar dhimasho ay aheyd, deegaankooda lagu galay. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ku soo weeraray, xilligaasna waxay ahaan dhuldoon. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo Soomaaliya wax garata iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, markhaatiha ka ahaato inaan dadka loo turaynin, markhaatiha ka ahaato dadka inaan loo turayn. Sidaasaanu sheegaynaa. Marka dhibaatadaas halkaasay ka dhacda, maantana waxaan ku aasaynaa Dayniile. Ninkaas waa xaafadda reer Raadeer ku ahaa Daynin, degmada Dayniile, khaasatan xaafadda Raadeer ku ahaa. Haddeerana aaskiisi joognaa Cabdiraxmaan Cabdi Cigalle. Ilaahay naxariis janna ha waraabiyo, ha ka waraabiyo. Dowladdana waxaan uga fadhinaa dhimashada intaa la eg oo shanta haddeer sii gaartay iyo dhaawaca tirada badanne oo 11-ka marka hore gaaray inay ka garaabaan. Tuuga maahan, waa dad dhulkoodii loogu yimid, dukaan ma jabsan, waa la dulmiyey, guryahooda laga furanayey. Dadkuna xaqa uu leeyahay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa difaacdo. Dadka qofku qasabay ku tahay inuu naftiisa iyo maalkiisa cirdigiisa difaacdo. Dowladdu kama garaabin, hadda waa uga fadhin. Haddaysan ka garaabin, waxaan u qaadanaynaa inaysan dowlad ahayn oo dhaqankeedu oo u dhaqmayo sidii dhaqan aan dowlad ahayn. Sidaan u qaadan doonaa haddaysan ka soo garaabin oo aysan degdeg ku imaanin oo aysan dadka sidan oo kale dhaawaca u yaalla iyo kuwii dhintay iyo kan ka daba dhintay aysan ka garaabin, uma aqoonsanayno dowlad. Waxaan aqoonsanaynaa dad dadka laayo oo iska taga. Qaabkaasuna qaab dowlad maaha. Waxaas waxaa ku dhaqma dadka burcadda. Dowladda waxaa laga rabaa dadka ay dhaawacdo inay u soo laabato meesha oy dhibaatadii ay geysatay oy ka soo garaabto. Inay aflagada soo dirtana maahan, taasu meesha ma qabato. Aad iyo aadaan uga xunnahay, anigoo ku hadlaya dhammaan ummadda halkan aaska u timid, nin odayoo kamida ah afkoodina ku hadlaa. Waa salaamantiin idaacadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo dhammaan ummadda halkan timid oo Soomaaliyeed oo tirada badan na uga mahad celinaynaa aaska nagala soo qayb galeen. Ilaahayna walaalkeen ha naxariisto, kulligeenna waa dhimanaynaa. Soomaaliya maslaxad caama Allah u keeno. Midaan waa mid laga shakisan yahay, maslaxad caama oo Soomaaliya anfacda oo dadka iyo dalka iyo diinta u turto ummadda Allah u keeno. Ilaahay ummadda waxaa dhibaya gacmo bir ugu qabto, isagaa qaniya, isagaa awoodla, isagaa xakiima, Allahaas waa naga qabto. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.